Fariin ku saabsan arrimo ka taagan war meesha magaceeda maxay ahayd?
Agabar, deegaanka.
Agabar, deegaanka Agabar.
Ha, deegaanka Agabar.
Bal inuu maanta wax ka yidhaahdo. Axmedow, soo dhowow. Idaacaddu waa idaacaddaadii, waa idaacaddeenii. Fariinta aad ugu tala gashay halkan inaad bulshada halkaa la sheegaya in lagu dhibaateeyey aad u gudbinayso, ku soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ubaxle Media, aad baad ugu mahadsantay sida aad u baahinayso warbaahintaada laxajecladu ay ka haysto dalkeenni Jamhuuriyadda Somaliland ama dadkeennii maqrib ilaa mashriq. Aad baan kaaga mahad celinaya horta marka ugu horeysa.
Thank you.
Intaa ka bacdi haddaan u soo noqdo Ubaxle Media, waad ku mahadsantahay mar labaad wakhtigaaga qaaliga ee aad na siisay, ee aad halkan, maxaan ku rahdaa, iga aqbashay inaad waraysigana aad iga qaaddo ku saabsan digniinta ku saabsan aan u digayno dowladda Somaliland iyo, maxaan ku idhahday, dadka maalinkan maanta u soo boob tegey shacbiyaddeenii Somaliland amaba dadkeennii halkaa deganaa, gaar ahaana galbeedka Somaliland oo ah magaaladaasi Agabar. Waxaa jirtay in aan haddaan mawduucayga u soo dhaadhaco magaalada Agabar in dhowaanahanba ay qoladii Nabad iyo Nolol dad ka tirsan oo ay Fahad Yaasiin ninka la yidhaahda ay ilmaadeer yihiin, nin ay ilmaadeer yihiin oo sheekhaal ah, uu damcay inuu wixii aynu assets-kii aynu lahayn ee dhulka hoostiisa ku jiray uu baryahaaba halkaa uu ka qodanayo oo uu doonayo inuu macdan halkaa uu kala soo baxo. Ninkaasi oo magaciisa la yidhahdo Abokor, Abokor.
Abokor.
Abokor la yidhaahdo. Macdantaasi waxa uu kala wuxuu doonaya wuxuu ka qodanaya meesha la yidhaahdo Agabar, isaga oo mar kastaba ninka waxaa weeye nin very smart ah, xariif ah, isagoo mar kastabana raacayay dowladaha iyo meesha ka jira. Markii hore waxa uu raacay janankeenii biliiska, waxa uu guursaday gabadh ay walaala yihiin jananka biliisku si ay howlihiisaasi ugu suurta galaan.
Waa gartay.
Xariif buu ninku weeyaan. Kabacdina waxaa meeshaasi uu ku bilaabay awood ciidan.
Waa Agabar meesha.
Waa Agabar meesha.
Oo deegaanka gobolka Gabiley.
Oo Gobolka Gabiley ka tirsan. Meeshaasi macdan qaaliya ayaa ku jirta. Mar allaale markii hore wuxuu ku soo galay ninkaasi inuu yidhi waxbaan baadhayaa, bal haddaan yaro eegayaa, isagoo ninkaasi raacayay habkan la ydhahda satellite-ka ee macdanaha lagu baadho.
Waa gartay.
Sacad macdantaasi satellite uu ku soo helay, halkaa uu yimid. Kabacdina dadkii shacabka ahaa ee meeshaa joogay, iyadoo aan la hubin, wasaaraddeena macdantiiyo ee meesha joogtaana ay arrintaasi kula socotay.
Waa gartay.
Waxaan la hubin wax ka soo baxaya deegaanka sida ay u effective garaynayaan. Ta kalena waxaba mamnuuca nin aan dalkaba u dhalan oon Somaliland ba ahayn oo ah rajiimkii Siyaad Barre ee aynu iska kicinnay ah, sideeba wax uga qodan karaa dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland?
Axmedow, markaa ma cid deegaanka abaa la share garanaysa mise keligii baa xagga dowladda intuu soo maray?
Keligii baa Qodanaya xagga dowladda soo maray, waa ka kolba gabadh guursanaya. Iminka markii dowladdii hore dhacday ee janankii iyo wixii meesha ay ka baxeenna, waxaa lay sheegay in uu, maxaanku idhaahdaayey, uu soo maray dowladdan cusub wasaaradaheeda arrimaha dibadda, isagoo soo maraya wasiiradeena madaxtooyada iyo waxaa awaamiir la siiyey. Maantadan aan kula hadlayo, dadkii deegaanka wuxuu yidhi: "Inta keliya ee dhulbeereedka keliya unbaan idii ogolahay, inta kale oo dhan aniga sil ku soo xidhanaya." Deetna waxaa la soo xidhxidhay dadkii deegaankaasi joogay. Maalin hore 20 qof baa la xidhxidhay. 20kii qof damaanad baa lagu soo daayey. Iminkana waxaa la xidhay saddex qof baa imikadan la xidhay oo uu soo xidhay ninka barasaabka ka ah magaalada Gabiiley ee Boos la yidhaahdo, ee loogu bedelay, ha, ee lagu bedelay mana, maxaan ku idhahdaa, janankii ciidamada. Wuxuu ahaa nin reer Xareeda. Marka waxa la Boosna waa nin, maxaan ku idhahdaa, isla reerka hoose halkaa loo buuxiyey. Ninkaasaa soo xidhay. Sababaha dadkaasi loo soo xidhxidhayna wax kale ma aha, waa degaankooda ay ilaashanayaan. Waxaanu cambaaraynaynaa haddaanu nahay shacbiyadda Somaliland dadkaasi xidhxidhan in xorriyaddooda sida dhaqsa ugu badan loo soo daayana waanu doonaynaa. Ninkaasi aan dalka u dhalanna in laga saaro dalka oo la joojiyo assets-kaasi amaba waxaasi oo ah wixii dhaxalkii awowyaasheen meesha inoo dhigeen ee Ilaahay meesha inoo dhigay ee aynu wada lahayn, in ay dad Somalilander keligood ka faa'iidaystaanna ay ahayd. Ma aha in nin cadowgeenna maalinka maanta intuu dhex joogo uu ka faa'iidaysto. Waanu cambaaraynana arrintaa wax.
Waayahay Axmedow, maalin hore waxaan arkayay dad aad u tiro badan oo arrinkaa ka hadlayo le beerahayaga waa la qaatay oo badh waa la xidhxidhay oo Maxaa la waa nalagu tacadiyey oo haddii ba ka dhigay si walba waa nalaga yeelay, oo aan dadkaa hooyooyin leh oo odayaal leh oo dhallinyaro leh oo ma garanaysaa cabasho weyn weyn saxaafadda ka sii daayay. Haddana 2 cisho kadib waxaan arkay nin godka laftiisa wareegaalaysanaya oo leh anaaba deegaanka u dhashay oo arrinkaa waxba kama jiraan. Kaasi muxuu ahaa isagu?
Way jirtaa. Ninkani waxaa weeyaan dadkeenna aan ku marno dad iska danyar ohoo baahi ay hayso weeyaan oo la isticmaalayo ayay u badan yihiin.
Waa gartay.
Ninkan wuxuu had iyo jeer isticmaalaa kolba waxaa la yidhi in Cigaal baa yidhi garbadiiran nin daguugan ma weydo.
Waa gartay.
Kolba nin baahan oo uu adeegsado ninkani ma waayo, lacagna wuu haystaa. Waa ninkaa ilaa iyo dowladihii adeegsanaya, waa ninkaa ilaa iyo dadka adeegsanaya. Dadkani wax laakiin laga dhex qaadanaya ma garanaya. Marka dowladda Somaliland waxaan leenahay iyagaa ka mas-uul ah waxaan asatiskan, iyagaa ka mas-uula. Waxaanu uga baaqaynaa inay maalinkan maanta ay joojiyaan ninkaasi waxa uu baadhanayo, aan ahayn muwaadin u dhashay Somaliland weliba, oo muwaadiniinta dadka uu ku soo gagabanayo ee uu leeyahayna wax allaale wax ka jira ma jirto. Isagaa sheekadan keligii wata. Waanu cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay dowladdu ha u kuur gasho arrintaa, ha joojiso.
Waayo, dadkii gudaha ee deganaa ee ay arrintani saamaysay, ee beerahooda la qaatay, ee qaar la xidhxidhay, ee iyaguna tacadiga loo geystay, iyaga maxaad kula talinaysaa?
Dadka waxaan leeyahay wixiina ilaashada. Dhulkan xilligii la kacdoonkii Siyaad Barre markii uu dhacay, meeshuu ka bilaabmay Agabar bay ahayd.
Waa gartay.
Agabar markuu ninkii Buulo la odhan jiro uu soo xidhay, uu dad ka laayay ilaa 32 qofna uu ka soo xidhay bay kacdoonkii Siyaad Barre uu bilaabmay.
Waa gartay.
Marka Agabar meel ciyaar ciyaar ah ma aha. Agabar waxay weeyaan waa meel aad waxaan ku dhahay xasaasi u ah. Sidaa la ajligeed waxaan leeyahay yaan arrintan la dhayalsanin, dowladduna faraha ha ka qaado. Ninkan ay u adeegaysa ee Fahad Yaasiin ay ilmaadeerka yihiinna dowladdu dalka ha ka mastaafuriso oo maxaan ku dhahday faraha kala baxo waxaan uu ku dhex jiro ee ah ubucdii dalkeenna. Haddii taasi ay suurtogeli weydana, waxaan leeyahay shacbiyaddu dhulkooda ha difaacaan oo maxaan ku dhahday oodan iyo waxaan uu samaysanayo oo dhanna ha laga baabi'iyo. Taasaan annagaa ku amray in laga baabi'iyo ninkaa, laga joojiyo waxa degaan ahaan weliba ayaanu leenahay.
Waad gartay. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Axmedow.
Baad umahadsan.
Mar kale ayaan kuu mahad celinayaa. Annakuna mar walba waxaan u diyaarnahay bulshada wixii fariin muhiim u ah in loo gudbiyo inaannu wakhti badan ku bixinno.
Aad baad
Aad baa, Axmed, u mahadsan tahay.